Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarta, oday Maxamed Muuse Abees iyo marti sharafta iyo dhammaan jaaliyadda reer Turki, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa idinkala soo qayb galno xafladdan xil wareejinta maamulkiinii hore ee jaaliyaddu ay ku wareejinayso maamulka cusub. Waanan u ducaynaynaa oo u hambalyeynaa maamulkii hore inta xilka soo hayeen. Kuwa cusubna Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah inay noqotaan kuwii ku guulaysta ee dadka isku wada, ee dadka ururiya, ee jaaliyadda ballaaran ee dalka ballaaran maanta Turkiga aad ku nooshihiin runtii qof walba meeshiisa ka warhaya inaad noqotaan, isku tiirsanaataan baan idinkana idinku duceynaa, idinkuna gubaabeynaa. Runtii walaalayaal, jaaliyadaha dhammaan dee dalal ku nooli waa safiirada Somaliland. Turkigana waxaad moodaa muddooyinka ugu dambeysay in hadda runtii dadkeenu aad ugu soo badanayaan oo u soo degayaan. Waanan ka xunnahay haddii ilaa hadda inaanay safaaraddii aanay shaqaynin oo aanay xafiis ka furanin se ku dhacdeeba, oo waxaan ka daba tegi doonaa haddii la idhaahdo. Laakiin safaaraddii shaqadeedii idinkaa buuxiyey, ardaydiina halkaa fadhida iyo intiina wax ku baratay baa buuxisay oo runtii dee kaalinteedii haysa. Halkaa ka sii wada ood ku guwaabeynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa haddii la idhaahdo, habeenkii dhoweed markii ay xubnaha hoteelka iga yimaadeen, waxaan la hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo cusub runtii oo qurbaaweyna ahaa oo baahiyaha qurbaha garanaya. Isagii baan runtii waan la hadlay, waan wargeliyey. Insha Allah iminkana waan wada hadlayna, idinku soo Zoomka ayuu runtii idinku soo geli doonaa insha Allah, xafladda ka qayb qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Marka waan jeclaan lahaa isaguna dee markii aynu la soo hadlay inaad idinkuna aad baahidiina halka jirtaa runta u sheegtaan. Fariinta aad noo dhiibtayna waanu qaadaynaa haddii la idhaahdo, in xafiiskiina wixii ku xidhan in la fuliyo haddii Ilaahay nafta nagu sumo insha Allah. Runtii dee saa laga sheekeeyey, dalkeenu maraaxil badan buu soo maray. Maanta Ilaahay mahaddii halka aynu marayno wuxuu u baahan inaynu hore ugu sii soconno. Idinkuna waxaad tihiin aqoon-yahankii u soo baxayay dalka, runtii dee u soo kacayey dalkiina. Xil badan baad ka saaran, mas-uuliyad badan baad ka saaran. Laba qodob baan kula dardaarmaya. Qodob waa qodob koowaade, horta bahasha qabyaalada la iska ilaaliya. Taasaa dadkeena kala irdhaysay, kala fogeysay. Idinku maanta qurbaad ku nooshihiin, mid baad tihiin, waxaad baranaysaan, waad ganacsanaysaan, isku tiirsanaada oo runtii reer hebel iyo kala qaybsanaanta gudaha taalla badanaa idinku ha ku kadsoomina ee runtii mid ahaada. Haddii xisbiyadu kala jeedaanna runtii dee cunfi iyo colaad kama dhexaysa, aragtun baa la isku hayaa, yaani taasina runtii idinkala qaybin. Qodobka labaad, bahasha siyaasadda la yidhaahdo iska ilaaliya, ha dhex gelina, waa iga talo. 17 sanad baa, 17 sannadood ayaan xisbiga u cid wakhti geliyo, waa iska qoomameeya hadda wakhtigii badnaa ii galay. Runtii waxbarashada ku dadaala, isku tiirsanaada, professionalka ku dadaala, takhasusaadka inaad heshaan. Labada qodobna waa ay gardardaaran. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay ciddii hagi lahayd ka saari lahayd. Taasina waxay ka baxaynaa nidaamka hadda jirta oo runtii ay wax ka bedelno maalinteeda iman doonta haddii Ilaahay nafta nagu samey insha Allah. Waxaynu kula dardaarmay qof walowba maanta waxaad wax kuu noqon kartaa adoo is soo saara oo at least naftaada ka adkaada, xakameeya, akhlaaqdaada dhisa, aqoontaada dhisa, isku filnaada ayaa dalna markaad wax u qaban kartaa, ummadkana wax hagi kartaa. Diintiina waan jecelahay inaad dantiinii iyo diintiina aad ka adkaan doontaan, dalkiina aad jeclaan doontaan haddii Ilaahay nafta nagu samey insha Allah. Walaalayaal, waxaan ku soo guwaabinayaa halkan in badan baa ka hadasheen, waxaad ku celceliseen miisaaniyadda iyo in xafiiska halkaa laga furo. Xafiiskaas jaaliyadda halkan yeelan doontaa wuu furmi doonaa haddii Ilaahay nafta nagu samey insha Allah. Taana idiin ballan qaadayna. Hadduu wasiirku wax ka qaban waayena, dee guddoomiyihii golaha wakiilada fadhiyo.
Miisaaniyaddu waa waxa keliya golaha wakiiladu awood u leeyahay inuu waxna ka bedelo, waxna ku daro. Hadday xukuumadda soo dhaafto, insha Allah annaga iyo xildhibaanada kaleba iyo guddoomiyaha kuwan joogee waxaan ballan qaadi doonaa inaan ku dari doono budgetka haddii Ilaahay nafta nagu sumo insha Allah. Idinkana waxaan idinka rabnaa ninkaa la soo magacaabo runtii waa nin muddo kara oo jaaliyadda runtii dadka in badan ha ka caawiya, inay idinkuna soo dhaweysaan. Safaaradda arrimaha dibadda in badan buu ka shaqaynayey, ninkaa idinkuna aad soo dhaweysaan ayaan runtii soo idinku gawaabinayaa. Isku xidhnaataan oo dee xafiis faction oo shaqaynaya aad yeelataan haddii Ilaahay nafta noo sumo insha Allah. Guul baan idin rajeynayaa. Isku tiirsanaada, mid noqda, wada jira, wiilaliyo gabdhaba. Ilaahayna dalka hanoo barakeeyo, halkaad joogta Ilaahay ku barakeeyo. Tan Somaliland dee maanta intii wasiirada intii haysatayba halkan usoo guurtay, dee nin walba ka hor hayo liis samaysto, nin walba idinkaa ka adage. Dee maanta nin walba wixii aad ku qortaan muxuu ahaaye, dee bartaa dhigi dhaho, dee haddii kale ha soo dhaweynina.